Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan tacsiya la qaatay ehelada iyo qoyska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo kasoo qaybgalay aas qaran oo lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la wadaagay qoyska iyo qaraabada marxuumka maamuuska qaran ee dowladda Soomaaliya u sameysay ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh ay ka turjumaysa sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u xusuusan yihiin doorkii uu ka qaatay dowladnimada iyo horumarinta dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa yidhi: "Geelida Allaa u naxariistay ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh ma ahan mid keligiin gaar idinku taabatay ee waxay ahayd mid si murugo leh ay wadajir u dareemeen shacabka Soomaaliyeed, maadaama marxuumku uu dowladnimada ka tegay raad muuqda." Dhanka kale, ehelada iyo qaraabada marxuumka ee kulanka qaybta ka ahaa ayaa uga mahadceliyey madaxda iyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya maqaamka sareeyey ee lagu soo dhaweeyey iyo aaskii qaran ee loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee marxuum Cali Khaliif Galaydh. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.